Muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga wuxuu muujinayaa markii ugu dambaysay ee nolol lagu arko gabar 22 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Denmark, taas oo lagu magacaabi jiray Miya. Gabadhan ayaa habeenkaas wakhti la qaadanaysay asxaabteeda, waxayna ku sugnaayeen baar lagu cabo khamriga. Saacadooyin kadib waxaa la arkay gabadhan oo u muuqato qof sarqaansan oo joogto halka laga raaco basaska, waxaana qaaday gaari noociisu yahay Black Volkswagen. Wixii markaas ka dambeeyeyna nolol laguma arkin gabadhan da'da yar. Maalmo kadib waxaa haraadiga meydkeeda oo si xun loo jarjaray laga helay dur cidlo ah. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan? Yaa ka dambeeyey dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay? Sideese ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay shakhsigii ka dambeeyey dilkeeda? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah ayaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo. Inta aan gudagelin baarista kiiskan, marka hore waxaan idinka codsanayaa, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Mia Skad Hag Steven ayaa ahayd ardayad 22 sano jir ah oo dhiganaysay kuliyadda caafimaadka, waxayna ku nooleed magaalada Aalborg ee waqooyiga waddanka Denmark. Maalin Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-tii Febraayo sannaddii 2022-ka, isbuucii ugu horreeyey ee la qaaday xayiraadaha caabuqa coronavirus, Miya iyo asxaabteeda ayaa habeenkaas u baxeen si ay ugu soo mashxaradeeyaan baararka kadib markay xirnaayeen in muddo ah. Balse habeenkan ayaa isku beddeli doona habeen aad ugu xun nolosha gabadhan, waxayna habeenkaas xirneed dharkan idinkaga muuqda shaashadda. Intaa kadib iyada iyo asxaabteeda ayaa soo aadeen goobaha ama baararka ugu mashquulka badan ee magaaladan, waxayna xiise weyn u qabeen inay halkaas wakhti qurux badan ku soo wada qaataan. Waxay rabeen inay cabbaan khamri, saacadduna waxay xilligaas sii cagacagaynaysay 4-tii habeennimo. Asxaabteeda ayaa sheegeen in wakhtigaas ay aad u sarqaansanaayeen, sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Mid ka mid ah asxaabta Miya ayaa hadal kooban ku tidhi sida tan: "Markii hore aad ayaan ugu xanaaqay run ahaantii markii aan ogaaday in ay tagtay iyadoo aan na macsalaamaynin, waxaana moodayey in ay sida ballantu ahayd baska aadday. Hase yeeshee wax yar kadib waxaan dareemay in wax badan ay khaldan yihiin." Dhanka kale, kaamirooyin kale ayaa qabteen Miya oo isku martay dhowr baar kadib markay kala tageen asxaabteedii, waxaana kaloo la soo ogaaday in gabadhan oo si daran u cabsan ay waaberigii hore ku ciyaaraysay ama ku dhaasgaranaysay waddooyinka magaaladan uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Saacadda markay ku beegneed 6-dii aroornimo iyo qadar 9 daqiiqo, waxaa la xiray baarkii ugu dambeeyey ee magaaladan, waxayna markan Miya soo aaday halka laga raaco basaska dadweynaha, waxayna rabtay in ay dib ugu laabato gurigooda. Nasiib darro, gabadhan ayaa soo aadin gurigooda, waxaana halkan ka dhashay walwal badan oo ay qabeen waalidiinteeda. Muddo kadib waalidiinteeda ayaa la xiriireen nin ay saaxiibbo ama boyfriend ahaayeen gabadhan, iyagoo islahaa waxay la joogtaa saaxiibkeeda, balse ninkan ayaa u sheegay waalidiinteeda inuu arkin. Xaaladda ayaa xumaatay, waxayna waalidiinta Miya isla markiiba report gareeyeen maqnaanshaha gabadhooda, iyagoo booliiska u sheegay in ay maqan tahay muddo saacadooyin ah. Dhanka kale, qoyskeeda ayaa barta Facebook ka dhigay boostiyo ay ku dalbanayeen in laga caawiyo raadinta gabadhooda maqan, waxayna cid walbo aragta Miya u sheegeen in ay la soo xiriiraan. Marka laga soo tago in waddanka Denmark uu yahay waddan uu ku yar yahay kiisaska noocan oo kale ah, haddana booliiska ayaa kiiskan u qaateen si ay ku jirto mas'uuliyad weyn, waxayna islamarkiiba bilaabeen baaritaanno dhinac walba ah. In ka badan 400 oo wicitaanno ah ayaa soo gaaray booliiska, waxayna dadweynaha deganaa magaaladan ay sheegayeen in ay garab taagan yihiin laamaha ammaanka, sidoo kalena ay la shaqayn doonaan. Tillaabadii xigtay ee ay qaadeen booliiska ayaa ahayd inay dib u baaraan waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa waddooyinka magaaladan iyo goob walba oo lagu tuhmayey inay habeenkaas ilaa subaxaas martay gabadhan maqan. 7-dii Febraayo sannaddii 2022-ka, 26 saacadood ayaa ka soo wareegatay maqnaanshaha gabadhan. Ilaa wakhtigaasna waxaa la waayey qof meel ku sheega Miya, waxayna mar kale booliiska dalbadeen in shacabka ay gacan weyn ka qaataan soo helidda gabadhan maqan. Dhanka kale, ciidamada dembi baarista ayaa waraysyo la yeesheen dadkii aqoonta dhow u lahaa gabadhan maqan iyo qof walba oo ay uga shakiyaan in ay wax un ka og yihiin maqnaanshaheeda. Caddayn muhiim ah ayaa la helay saacadooyin kadib. Muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga ayaa muujinayay Miya oo taagan goob laga raaco basaska oo lagu magacaabo Vesterbro. Waxyar kadibna waxaa soo ag istaagay gaari noociisu yahay Black Volkswagen, waxaana la arkayey Miya iyo darawalka waday gaarigan.
Oo wadahadal isweydaarsanayo ka hor inta ay raacin gaarigan. Waxayna markaas sugaysay bas imaan rabay 7:35 oo subaxnimo. Sida ay sheegeen laanta dambi baarista, subaxaas waxaa jiray qabow aad u daran, gabadhanna may xirneen dharka loogu talagalay xilliyada qaboobaha. Muuqaalkan ayaa si fiican lagu sameeyey baaritaan, waxaana la soo ogaaday in darawalka uu asaga la hadlay gabadhan, inkastoo aan la ogayn hadalladii dhex maray, balse ugu dambayn wuxuu ku qanciyey in ay soo raacdo gaariga. Dadkii aqoonta u lahaa iyo weliba dhammaan qoyskeeda ayaa sheegeen in ay diidi jirtay Miya in ay raacdo qof ay garanaynin gaarigiisa. Waxaana halkan aan ka ogaan karnaa in darawalkii wadaayay gaarigan uu wax badan ka og yahay halka ay ku dambaysay gabadhan maqan. Hase ahaatee, waxaa adkaatay in taarikada gaarigan la ogaado sabab la xidhiirto kaamirooyinka CCTV-ga oo aan si fiican u qabanin qaybta dambe ee gaariga. Waxayna mar kale dadweynaha ka codsadeen inay la shaqeeyaan booliiska. 3 maalin kadib, 9-kii Febraayo, weli ilaamaha ammaanka ayaa ku daba jireen gabadhan, waxayna isku dayayeen in ay soo ogaadaan taarikada gaarigan, iyagoo meelo badan u maray siday ku ogaan lahaayeen. Ugu dambayn waxay gacanta ku soo dhigeen gaarigii, taasoo soo dedejisay in ay soo xidhaan laba nin oo aad looga shakiyey maqnaanshaha Miya. Labada nin ayaa ahaayeen laba nin oo saaxiibbo ahaayeen muddo dheer, waxaana lagu soo xidhay inay iyaga wateen gaarigii ay duubtay kaamirada CCTV-ga. Nimankan ayaa si fiican u yaqaaneen booliiska, waxayna lahaayeen taariikh madow oo xagga dembiyada ah, haba u sii darnaadee milkiilaha gaariga. Muddo 24 saacadood kadib waxaa la soo taagay maxkamadda labada nin. Waddanka Denmark waxaa sharci ah in qofka la soo xidho sida ugu dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo maxkamadda si kiiskiisa go'aan kama dambaysa looga gaaro. Maxkamadda ayaa go'aan ku gaartay in labada nin midkood la sii daayo, halka midka kale oo lagu magacaabo Thomas Thomson lagu sii hayo xabsiga, baaritaankana uu sii socon doono. Thomas Thomson ayaa ahaa nin deegaanka ah, wuxuuna ku shaqaysan jiray xirfadda korontada, inkastoo waagiisii hore uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska. Gaarigii ay qabatay kaamirada CCTV-ga ayuu lahaa milkiyaddiisa, waxayna tani soo dedejisay in ninkan gacanta ku soo dhigaan booliiska, kadibna ay uga shakiyaan in uu yahay shakhsiga ka dambeeyo maqnaanshaha Miya. Inkastoo subaxaas uu gaariga ka jaray aaladda raadaarka ee GPS-ka, haddana waxay laamaha ammaanka gacanta ku dhigeen marxaladaha uu maray gaarigan ka hor iyo kadib afduubka loo geystay gabadhan maqan. Markii gacanta lagu soo dhigay, Thomas ayaa sheegay in Miya uu subaxaas ka soo qaaday Vesterbro oo ahayd halka laga raaco basaska aada guriga ay degneed gabadhan. Dhanka kale, GPS-ka gaarigan ku xirnaa ayaa tibaaxayey in gaarigan uu joogay goob duur cidlo ah oo lagu magacaabo Hamabaka, waxaana la soo ogaaday in uu marar badan istaagay halkan. Intaa kadib, eeyaha caawiyo laamaha ammaanka ayaa lagu sii daayey duurkan cidlada ah, waxaana markan isu soo tarayeen caddaymo fara badan oo xaqiiqdii kiiskan xallintiisa kaalin muglah ka qaateen. Waxyaabaha halkan laga helay ayaa ka mid ahaayeen furo ay lahayd Miya, qaybo badan oo ka mid ah dharkeeda iyo kabihii ay xirneed habeenkii ugu war dambaysay. Saacadooyin kadib waxaa haddana meel 10 daqiiqo u jirto guriga Thomas oo lagu magacaabo Dranglong Staff laga helay dhowr god oo aan la ogayn waxa ku duugan. Godadkan ayaa u muuqdeen kuwo lagu faagay gacanta, waxaana intaa kadib lagu bilaabay baaritaanno dheeraad ah. Nasiib darro, waxaa halkan lagu tagay jir bini'aadam oo ilaa 200 oo cad loo jarjaray, kadibna la duugay. Laamaha ammaanka ayaa islamarkiiba aamineen in haraadigan uu yahay haraadiga Miya, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan u direen shaybaarka si baaritaanno lagu soo sameeyo. Dhanka kale, ciidamada dambi baarista ayaa shir saxaafadeed qabteen habeenkan, waxayna dadweynaha la wadaageen in Miya ay u badan tahay in ay tahay hilbahan gogo'ay ay ka soo heleen godadkan yaryar. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan baarista kiiskan xanuunka badan. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 12-kii Febraayo sannaddii 2022-ka, waxay laamaha ammaanka shaaciyeen in Miya si naxariis darro ah loo dilay, jidhkeedana loo jarjaray ilaa 231 cad, kadibna lagu aasay dhowr god. Waxayna sidoo kale sheegeen in lagu jarjaray minshaar iyo baangad, kadibna lagu shubay sun nooca loo yaqaano sodium hydroxide. Dambibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Thomas uu gaarigiisa ka furay GPS-kii ku xirnaa saacadda markay ku beegneed 2:15 oo habeennimo. Markii wax laga weydiiyey sababta uu GPS-ka oga furay gaariga, wuxuu ku jawaabay in ay hurguf kala dhexaysay mid ka mid ah booliiska, sidaa daraaddeedna uu diidanaa in uu tracking ku soo sameeyo. GPS-ka gaarigan ayuu dib ugu soo celiyey saacadda markay ku beegneed 9-kii subaxnimo iyo qadar 23 daqiiqo, waxaana la aaminsan yahay in Miya dilkeeda u dhacay intii u dhexaysay 6-dii subaxnimo ilaa 9-kii subaxnimo.
Thomas ayaa maxkamadda waxyaabo badan ka caddeeyey, balse wuxuu diiday inuu asaga ka dambeeyo dilka naxariis darrada ah ee loo geystay gabadhan. Wuxuu dhanka kale sheegay in saacadda markay ku beegneed 6dii iyo qadar 9 daqiiqo uu Miya ka soo qaaday boostaajada laga raaco basaska, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in uu halkaas ka soo qaaday asagoo caawinayo, iyadana ay ogashahay. Wuxuu sheegay in ay xilligaas u sheegtay inay u socoto goob lagu ciyaaro kubadda cagta, asagana uu ku dejiyey garoon ay ku ciyaaraan naadi lagu magacaabo AP. Intaa kadib dacwad ogayaasha ayaa weydiiyeen in habeenkaas Miya ay sarqaansaneed iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay in ay ahayd qof caadi ah. Hadallada ninkan ayaa ka muuqdeen khalkhal badan iyo isku dhexyaac, wuxuuna mar kale sheegay inay isku raaceen duur cidlo ah oo lagu magacaabo Hamabaka. Ninkan ayaa laamaha ammaanka la wadaagay in asaga iyo Miya isku afgarteen inay sameeyaan xiriir xagga jinsiga ah, wuxuuna sheegay in ay cabbaar dhex socdeen duurkan cidlada ah, waana markan markii baag ay wadatay Miya uu geed u galay, kadibna uu dhaawac culus soo gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu aad uga naxay waxa ku dhacay gabadhan, balse waxaa isweydiin mudan sababta uu gargaar deg deg ah ugu fidin waayey, maadaama uu aqoon u lahaa sida qof loogu fidiyo gargaar deg deg ah. Markii wax laga weydiiyey sababtuu u badbaadin waayey, wuxuu ninkan ku jawaabay in uu ka baqay in xaaladda ay xumaato, balse waxaa la soo ogaaday in habeenkaas uu si toosa u keenay gurigiisa, kadibna uu ka dalbaday in uu la sameeyo galmo. Gabadhan oo si xaddhaafa u sarqaansaneed ayaa diidday, wuxuuna markan Thomas bilaabay inuu kufsi iyo jirdil isugu daray gabadhan. Saacadooyin badan kadib markuu ka samaystay waxa uu rabay, wuxuu ugu dambayn Miya ku dilay ceeji. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu cadcad u jaro jidhka gabadhan, asagoo ugu dambayn ku shubay sun loo isticmaalo in ay baabi'iso urka, balse asaga wuxuu ku andacooday in Miya uu asaga dilin. Yeelkadeede waxaa isla markiiba la kordhiyey baaritaannada lagu hayay kiiskan xanuunka badan. Waxaa la soo ogaaday in meydka gabadhan uu u jarjaray dhowr qaybood, uu keenay duurkan cidlada ah, kadibna uu ku aasay ilaa 200 oo god oo uu gacmihiisa ku faagay. Xitaa waxaa la soo xaqiijiyey in uu gubay qaybo badan oo ka mid ah jidhka gabadhan, kadib markuu ku bilbilay shidaal iyo sun kale oo halis ah. Markii la soo helay haraadiga meydka Miya, waxaa run ahaantii la waayey qaybo badan oo ka mid ah jidhkeeda, sida qoorta, gacanteeda midig iyo xubno kaloo muhiim ah, waxayna dembibaarayaasha ogaadeen in uu Thomas gubay xubnahan maqan. Caddaynta kale ee muhiimka ah ee ay soo ogaadeen dembibaarayaasha ayaa ah in halka laga soo helay haraadiga meydka gabadhan in ay ahayd goob uu inta badan tegi jiray Thomas, hase ahaatee uu maalintaas diiday in uu halkaas tagay. Intaa kadib waxaa baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey gaarigii u watay ninkan, waxaana la soo xaqiijiyey in habeenkaas uu GPS-ka gaariga ka badbedelayay ka hor iyo kadib afduubka Miya. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday in gaariga dhexdiisa uu ku daawanayay filimaanta anshaxumada ah, taasoo xaqiiqdii caddayn kale u ah baahida uu qabay ninkan naxariislaawaha ah. Dheecaanka DNA-da ee gabadhan ayaa laga helay sariir uu lahaa Thomas, waxayna run ahaantii gacan weyn ka geysatay baaritaanno lagu waday kiiskan xasaasiga ah. Sidoo kale waxaa caddaymo kale laga soo helay subermarket goobta ka dhowaa oo uu Thomas ka soo iibsaday waxyaabihii uu ku fuliyey dilka Miya iyo weliba sunta uu ku daadiyey haraadigeeda kadib markuu cadcad u jaray. Inta uu waday jarjaridda meydka gabadhan, wuxuu dhanka kale Thomas si caadi ah isaga watay noloshiisa, wax dhib ahna ama murugo kale kamay muuqanin, waxaana lagu arki jiray maqaaxid ku taallay nawaaxiga goobtii uu degganaa. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa la bilaabay dacwadda kiiskan xanuunka badan, waxaana la soo ogaaday in Thomas uu leeyahay taariikh madow oo xagga dumarka ah. Sannaddii 2009-ka waxaa lagu soo oogay dacwad ah inuu si qarsoodi ah u faraxumeeyey gabar ku jirtay suuliga, waxaana kaloo jirtay dacwado kale oo la xidhiiro arrimo noocan oo kale ah, balse ninkan ayaa ahaa shakhsi mar weliba ka badbaado sharciga. DNA-da Thomas iyo tan 2010-ka laga qaaday kadib markii lagu soo oogay inuu gabar si qarsoodi ah u faraxumeeyey ayaa iswaafaqeen, taasoo xaqiiqdii caddayn kale u noqotay kiiskan. Waxay dhanka kale dembibaarayaasha waraysi qarsoodi ah la yeesheen gabar ay xiriir lahaan jireen Thomas, taasoo laamaha ammaanka u xaqiijisay dhibaatooyinka faraha badan ee uu ku hayay ninkan, waxaana wax laga weydiiyey in ay suurtagal noqon karto in Thomas uu geysan karo dil iyo kufsi, waxayna gabadhan si aan gabasho lahayn u sheegtay in ay ka suurtagasho ninkan. Dhanka kale waxay haddana laamaha ammaanka waraysi la yeesheen nin ay saaxiibo ahaan jireen Thomas, waxayna wax ka weydiiyeen shakhsiyadda uu lahaa, wuxuuna ninkan si faahfaahsan uga hadlay inta uu ka aqaanay Thomas, Isagoo dembibaarayaasha u sheegay in ninkan ay wax walba ka suurta galaan, uuna si fiican u garanayo sida qof lagu dilo ceeji iyo qaabab kale oo halis ah. Intaa kadib maxkamadda ayaa la soo taagay ninkan, waxaana la soo ururiyey caddaymo dhammaystiran oo aad u badan. Halka ninkan uu isku dayayey in uu qariyo waxyaabo badan, haddana nasiib wanaag waxaa la soo ururiyey caddaymo badan oo macquul ah. Dacwadda kiiskan ayaa bilaabatay, waxaana ugu dambayn Thomas lagu helay in gabadhan uu habeenkaas ka soo qaaday halka laga raaco basaska, kadibna uu si toosa u geeyey guri uu deganaa. Markay cabbaar joogeen guriga, wuxuu ku sameeyey jirdil xooggan, kadibna wuu kufsaday, asagoo ugu dambayn cadcad u jiray meydkeeda. Kadibna wuxuu ku aasay dhowr god oo uu gacmihiisa ku faagay. Ugu dambayn maxkamadda ayaa Thomas Thompson ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Ma isleedahay gabadhan waxay heshay caddaaladdii ay u qalantay? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.